Faahfaahino ayaa kasoo baxaya askari qof shacab ah ku dilay bartamaha magaalada Jowhar, iyadoo boqolaal dad ah oo ka caraysan dilka ka dhacay Jowhar ay isugu soo baxeen wadooyinka magaaladaasi. Dhinaca kale, xildhibaanada Hirshabelle ayaa mooshin ka gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane waxa uu ka wareystay wararkaasi wariye Maxamed Ibraahim oo ku sugan magaalada Jowhar.
Xaaladda magaalada Jowhar saaka waa xaaladeedu waxa ay tahay mid aada u kacsan. Waa berigii hore ee saaka ayaa wiil dhalinyaro ah oo xoogsata islamarkaana ka shaqeynayay suuqa kalluunka lagu iibiyo waxaa ku dilay mid kamid ah ciidanka booliiska Hirshabelle. Dilka ayaana yimid kadib markii wiilka kalluunka iibiya la weydiiyey lacag gaaraysa 5000 oo shilin Soomaali ah. Kadib waxa uu ku jawaabay in uusan hayn, waxaana loogu jawaabay xabad madaxa sare kaga dhacday. Dilka kadib magaalada ayaa waxa ay noqotay mid aada u qasan. Banaanbax xoogle ayaa ka dhacay. Dadweynaha magaalada ayaa isugu soo baxay xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar, iyagoo taageero gubayay, sidoo kalena dhagxaan tuurayay. Meydka ayaa ilaa iyo iminka yaalla isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar, waxayna sheegeen ehelada wiilka la dilay in meydkiisa aysan qaadan doonin ilaa laga soo qabto ruuxii dilay. Sida dadku qaar goobjoogayaashu ay sheegeen, wiilkan shalay galabtii ayuu wuxuu aaday meelaha laga soo gaado kalluunka. Saake ayuuna suuqa soo galay oo xalay oo dhan wuxuu ku maqnaa malaygaas. Markii suuqa uu yimid ayaa askariga waa berigii kadib waxa uu tagay suuqa, asigoo la sheegay in marar badan halkaas baad uu ka qaadan jiray, waxaana uu weydiiyey lacagtaas, sababtayna in wiilkaasi loo dilo.
Waayahay, marka askarigaasi ciidamadeebuu ka tirsanaa?
Goobjoogayaal goobta jooga waxay ii sheegeen in askariga dilka geystay uu ka tirsanaa ciidamada booliiska Hirshabelle ee dhowaan tababarka loo soo xiray oo goobta ku dilay wiilkaasi. Waxaana jirta in banaanbax uu magaalada ka dhacay, oo sidoo kale banaanbaxa uu noqday mid aada u kulal oo ciidamada booliiska Hirshabelle rasaas ay ku kala eryihiin dadka, xitaa ay sababtay in gabar kamida dadka banaanbaxa isugu soo baxay in ay ku dhacdo xabadaas oo dhaawac uu kasoo gaaro.
Waayahay, marka askariga wax dilay ciidamada ma soo qabteen?
Askariga dilka geystay goobta waa uu ka baxsaday. Taliyaha booliiska Jowhar ama saldhigga Jowhar Maxamed Cali Siyaad Canjeex ayaa dadweynihii banaanbaxa isugu soo baxay la hadlay. Wuxuu u sheegay in ciidamo uu u diray askariga oo dilka geystay islamarkaana lasoo qaban doono oo lagu raad joogo. Wuxuuna dadka u sheegay in ay kala dareeraan oo guryahooda ay aadaan oo xaaladda ay dejiyaan.
Marka amarkaas ma u hoggaansameen dadku, ma kala dareereen mise banaanbaxyadu weli waa socdaan?
Hadda banaanbixii xooganaa waa uu istaagay, laakiin xaaladda magaalada ayaa ah mid qasan. Goobihii ganacsiga waa ay xiran yihiin oo goob ganacsi shaqeynaysa magaalada kama jirto. Dadkana waxa ay mid walba uu ka naxsan yahay dhibaatada ka socota iminka magaalada oo xabadaha ciidamadu ay ridayaan dadku ay ka baqeen in dhibaato ay kasoo gaarto.
Waayahay Maxamed, dhanka kale magaalada waxaa ka jira arrimo ku saabsan mooshin baarlamaanku ay wadaan. Arrimahaasi maxaad ka og tahay?
Xildhibaano tiradooda gaarayso 45 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa wada mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanada oo qaarkood saaka aan la sheekaysta ayaa ii sheegay in mooshinka ay iminkaba u gudbinayaan guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda waxa ay ku sugan yihiin hoyga guddoomiyaha baarlamaanka oo mooshinka ay ugu geeyeen xildhibaanadaas. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa in guddoomiyaha uu ka qabto mooshinka ay ka gudbinayeen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Marka mooshinkaasi xildhibaanadu maxay u cuskanayaan?
Mooshinka xildhibaanada siyaabo kala duwan ayaa ay u cugsanayaan. Ballanqaadyo badan uu sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo uu ka baxay oo waxyaabihii uu ballan qaaday uusan waxba ka qaban. Sidoo kale xildhibaanada ballanqaadyo badan uu ka qaadayna waxba kama uusan qaban. Sidoo kale waxaa jirta in gunnada ay ku lahaayeen Hirshabelle muddo waxa ay sheegeen 5 bilood ah in wax gunna aysan qaadan oo madaxweynuhu ay ku haystaan gunnadooda.
Xaquuqdooda inay u doodayaan ma ahane, qodobo kale oo ku saabsan deegaanka in wax laga qabto iyo amniga iyo ma ka hadlayaan oo ma ku jirtaa mooshinka?
Mid kamid a xildhibaanada oo la sheekaysta waxa uu ii sheegay in amniga wadada isku xirtay Jowhar iyo Muqdisho oo dhibaato badan ay ka jirtay wax laga qaban waayey. Sidoo kale wuxuu sheegay in magaalada hareeraheeda iminka uu soo gaaray anyaxii Oo dhibaato ba'an u geysanaya dadkii beeraleyda dhanka galbeed magaalada ayaa uu maalmo ka hor soo gaara ayaxaasi.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ku ammaanay sharciyada muhiimka ah ay meel mariyeen. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa soo jeedinaya.
Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedyo badan oo muhiim u ah dalka, si gaar ah shuruucda ku xeeran deyn cafinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Xubnaha Golaha Shacabka guddoonkooda ayaa sheegay inaysan ku kala aragti duwaneyn ansixinta shuruucda qaranka wax u taraysa, balse mararka qaar lagu kala aragti duwanaado hanaanka siyaasadda, sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Jawigu waa degan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, annagoo magaciina ku hadlayna, shuruucda aasaaska u ah dhismaha qaranka, gaar ahaan waxa oo yacni SMP-ga ku xidhnaa, waxa deyn cafinta ku xidhan, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno golaha shacabka iyo aqalka sareba ma siyaasadaynin, ma aanan siyaasadayn, si wada jir ah siyaasad walboo kaloo lagu kala duwan yahay.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa la qorsheynayaa bilowga toddobaadka soo socda in si wadajir ay u ansixiyaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020, qorshuhuna yahay in la ansixiyo ama dib loo celiyo ka hor inta aysan dhammaan bishan Disembar. Miisaaniyaddan waxaa loo kordhiyey ciidamada ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale toddobaadkan xildhibaanada Golaha Shacabka ay meel mariyeen mid ka mid ah shuruucda muhiimku ahaa qorshaha deyn cafinta dalka, sharcigaas oo ahaa sharciga maamulka maareynta maaliyadda Soomaaliya. Waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya.
Galmudug ayaa sheegtay in ay ka feejigan tahay weeraro ka dhaca deegaanadeeda. Dhinaca kale, booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa dad usoo qabqabtay dil ka dhacay magaaladaasi. Wararkaasi waxaa ina soo gaarsiiyey wariyeena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Taliska ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay ka hortagayaan falalka amni darro oo ka dhaca deegaanada Galmudug inta badan. Maxamuud Cilmi Gulaaf oo kamid ah saraakiisha sarsare ee deegaanada Galmudug ee booliiska ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sidii ay uga hortagi lahaayeen falalka amni darro, islamarkaasna laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ay diyaar u yihiin inay la tacaalaan wax kasteeto ay wax ka qaban karaan ayna ku yaray karaan amni darrada deegaanada Galmudug.
Dadkuna Soomaaliya cid dhinac kastaba ha ahaatee hubka dhigis ma helin, ciidamada hadda jooga oo qarankuna ma helin, tayaysiin ma helin. Marka cilaabo badan baa iska jira, amni darradu way soo laalaaban karta. Dadka deegaankaa kala celino wixii hadda dhibaataa oo ka dhex jira, tuugga inaan ka qabanno, qofkii la eedeeyay inaan sharciga horgeyno, kii sharcigu xukumo inaan hayno, shacabka inaan gacansiin weydiisano na gacan siiyaan. Annaga shaqada iyadu intaa wey, hadda intiina waan ku dadaalnaa. Taasi waa hawl guud oo u taalla Soomaaliya oo dhan iyo ciidamada qalabka jira iyo nidaamka Galmudug ka jira. Waana hawl guud oo nabaddiidnima oo ka jirta Soomaaliya ay ku hayaan. Marka taas sidaa.
Dhanka kaleetana booliiska magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa dad usoo qaqabtay dil habeenkii xalay ah ka dhacay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Dilka oo loo geystay nin dhalinyaro ah oo si weyn looga yaqaanay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayay ciidamada booliska usoo qabteen ilaa iyo afar ruux oo falkaasi ku eedeysan. Sidoo kaleetana booliska ayaa baaritaan ku haya sida dilkaasi u dhacay in dadka lasoo xiray ay ahaayeen dadkii dilkaasi ka dambeeyey.
Allah u naxariisto, nin dhalinyaraa oo magaalada laga yaqaanay baa ku dhintay goor xalay 5 saac oo 10 daqiiqo dhiman ah. Ninkaa dhalinyarada dee kolley raggii markii ugu dambeysay ay meel ku wada shaaheen oo afar nin ahaa, raggaas waan soo qabanay, laakiin kiiskiisu weli uu baaris baa socota, meydkiisina haddaa la aasahayaa. Marka dee Allah u naxariistaan leenahay, kolley waa dhintay, xabad baa ku dhacday.
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Duqa Muqdisho ayaa guddoomiyaasha gobolka Banaadir ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga degmooyinkooda. Waxaa inoo waramaysaa wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Muddooyinkii u dambeeyey amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ahaa mid soo hagaagaya, hase yeeshee mararka qaar waxaa ka dhaca weeraro qorshaysan. Cumar Maxamuud Maxamed Filish, duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu guddoomiyayaasha 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir faray in ay si aada ugu shaqeeyaan ammaanka degmooyinka ay xilalka ka hayaan, islamarkaana waxa uu sidoo kale kula dardaarmay shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir guddoomiye walba oo degmadiisa xilka hayo in wada shaqeyn buuxda ay dhex marto si looga hortago, buu yiri, falalka amni darro ee mararka qaar ka dhici kara gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cumar oo hadalkeeda sii wata guddoomiyaha waxa uu sidoo kale xusay oo baaq dheerna u jeediyey shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona ugu baaqay inay ka shaqeeyaan bilicda magaalada iyo nadaafadeeda. Waxa uu sidoo kale digniin adag siiyey dadka ku nool guryaha burbursan ay ayagu leeyihiin, waxaana uu faray inta aysan digniin ka soo bixin ama go'aan maamulka gobolka Banaadir inay dhisaan guryaha burbursan ay ku hoos nool yihiin, taasoo qaybkaa, buu yiri, bilicda magaalada caasimadda.
Nadaafad oo ay soo bandhigeen, amni oo shacabkoodu ay ku guulaysteen, cid kasta oo amni darra wada ama isku daya inay qabtaan shacabkaa qabanayo. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxaan uga mahad celinayaa sida ay xoogaalka u yihiin oo ay ula socdaan wax walba oo horumar ka sameynaya magaalada. Meelaha faras magaalaha ah waxaad arkaysaa burbur iyo bilic xumo, iyadoo dadka meesha degan ay awoodi karaan inay meesha burbursan ay dhismo u bedelaan. Bulshada Soomaaliyeed ee kule guryaha burbursan waxaan u soo jeedinayaa, ugu baaqayaa, inta aan go'aan ku qasbaya imaanin inay guryahooda ay dhistaan.
Muddooyinkii u dambeeyay laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo duqa caasimadda Muqdisho oo iskaashanaya waxay wadeen dardargelinta sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho si looga hortago falalka ammaan darre ee ka dhici kara gudaha dalka.
Maamulka Somaliland ayaa heshiis la galay xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi. Wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulankoodii labaad maanta qasriga madaxtooyada kula qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Markii kulankaasi laga soo baxay waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxayna sheegeen in la isla qaatay inta ka horeysa 10-ka bisha Janawari ee sanadka 2009, waa sanadka 2020-ka, in laga shaqeeyo oo la guda galo qodobadii hore loogu heshiiyey loona dhammaystiri lahaa si looga gudbo caqabadihii ku geedaamnaa doorashooyinka.
Waxaan maantana mar labaad oo ballantii labaad ahayd markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa. Hawshaasi mid midhodhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhamaystirkeeda sidii loo dhamaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi.
Marka markaanu aragnay hawshaa culayskeeda, waxaanu isla garanay inay u baahan tahay wakti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktigaa ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10-keeda in hawshaa la gudagalo, lasoo ururiyo, lasoo afjaro insha Allahu. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacbiga reer Somaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Somaliland in bisha 10-keeda insha Allahu aan filayno war ummadda iyo shacbiga ka farxiya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey.